كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. Ilaahay subxana wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa qisadii Saba ama reer Saba qisadoodii ayuu Alle subxana wa tacala halkan inooga warramaya. Oo qisadan waxaa ku sugan aaya Ilaahay subxana wa tacaala lagu garto, oo dadku hadday nimcada iyo barwaaqada hayn waayaan oo xasad iyo kibir uu galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ama iyo shukri ay Ilaahay u shukri waayaan oo ku kufriyaan, Ilahay nimcada waa ka qaadaya, dhibna iyo hawlna waa la kulmayaanoo noloshii fiicnayd nolol xun baa loogu bedelaya. Waa wax markaa toos ah oo lagu cibro qaadan karo. Qoladan Saba oo reer Yaman ah oo boqortooyadii Yaman boqorradooda waxaa la odhan jiray Tubacyo Atabaabica, waana Balqiis iyo qolyahaas qolyihii ay ka mid ahayd dadkii boqortooyadii Yaman. Ilaahay subxana wa tacaala nimco badan buu siiyey. Horta qisaska aad loo keenayo ee dadka la tusayo, qisaskii Carabta gooyaheeda ka dhacday ee taariikh ahaanna loo hayo, ee qisas ahaanna loo maqlay, aahaartoodii iyo raadkoodiina marka ay safraan Qurayshtii Maka joogtay ay soo helayaan, oo xagga Shaam, oo xagga Xijir oo reer Tamuuda, oo xagga markay usoo kacaan reer Caad iyo Axqaaf, oo halkan Saba iyo Sanca oo waqooyiga Yaman ah, wixii oo dhan baa Alle subxana wa tacaala tusaya oo taariikh iyo qisas waaqica mushaahada. Markaa reer Yaman bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo aaggeeda dadkii deganaa iyo meesha Ma'rib la yidhaahdo oo wax yar u jirta Sanca, wax yar u jirta oo dhulkii biyo xidhaanka weyn lahaan jiraya. Marka nimcada oo Alle subxana wa tacaala siiyey reer Saba waxay ahayd nimco aad u ballaadhan. Tog weyn baa marayey oo buuraha ka soo dhex baxa. Marka laba buurood baa toga celinaya, cidhiidhiyey. Meesha labada buurood toga ay ka soo cidhiidhiyaan ayay waxay ka sameeyeen biyo xidheen xoog leh oo weyn. Markaase biyahaasi toga intuu togu buuxsamoo celiyo bay daafaha buurahana gaadhayeen. Markaase Ilaahay subxana wa tacaala nimcadaas ayuu siiyey. Kadibna beeray ka samaysteenoo midigta iyo bidixda togaba intay ka dilaaciyaan gacamo iyo kanaallo biyuhu u maraan ayay beeraha ku sii daayaan. Kadibna beero qurux badanoo wax walba leh oo cuntooyinka nooc walba ay uga baxaan iyo faakihadu ayaa uga soo baxay oo qurux badan. Marka waxaa leedahay nimcada beerahaas ay lahaayeen waxaa ka mid ah marka uu haweenaydu ay damcdo inay ka soo adeegato, geed walba intay hoos marto ayaa midhaha inta markaa bislaatay ee jilicday baa ugu soo dhacaysa. Marka inay soo guratada uma baahneen, dambiisheediiyo buuxda iyo salladeedii bay la soo noqonaysaa. Nimcadaasaba Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Dhinaca kalena Alle amni iyo nabadgelyuu siiyey, aad bay ammaan u ahaayeen. Xagga safarka waxay qorshaysan jireen inay Shaam bay xidhiidh la lahaayeen, tijaaro iyo ganacsi iyo isu socod. Marka Shaam iyo Yaman inta u dhaxaysa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay oo qaryooyin iyo tuulooyin deegaan ah oo beera leh, iyaguna saasoo kale u nimcaysanaya. Markaasaa waxaa meesha yaalla 4000 iyo dhowr boqol oo magaalo oo tuulo oo qaryo ah baa u dhaxaysa. Qofku markuu safrayo dhinacna cidlo ka biqi maayo oo dhulkoo dhan waa deegaan, beero iyo magaalooyin buu dhex maraya. Dhinaca kalena sahay uma baahno oo meel walba barwaaqadii iyo beerihii baa ka horreeya oo uu ka helaya. Marka qofku wuu soconaya, markuu yaro daalaba tuulu ku nasanaya, markaa saasuu isaga soconaya. Kibirka ay sameeyeen marka waxaa ka mid ah, dhinaca kale Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay magaaladoodii ay deganaayeen oo weyneyd Sanca inuu Alle magaalo weyn uga dhigay wanaagsan oo aan kaneeco iyo bahalo iyo hawo lagu saxaxumo lagu qumbacdo ama lagu xanuunsado iyo waxaa midna aan lahayn, ee nadiif ah oo beled wanaagsan ah. Alle subxana wa tacaala gafafka iyo waxa ka dhacaya Alle u dulqaad badan oo u dembi dhaafo oo u naxariis badan. Marka inay ku shukriyaan oo waxaasoo dhan ku mahadnaqaan baa la doonayay. Wixiiba waa ka jeesteenoo beerihiina waa ku mahadnaqi waayeen. Kadibna daadkii weynaa ee caanka ahaa taariikhda galay ee Sayl Alcarim loo yaqaano ayaa kharaabiyey sadu Ma'rib, biyo xidheenkii Ma'rib. Kadibna beerihii biyihii ku fataheen, beerihii oo dhan baa baaba'ay, carradii lafteedii baa baaba'day oo carrasan bay ahaydee carro rogantay bay noqotay oo geedaha ka baxaya geedo saxa maaha, waxaa ka baxaya geedo aan wanaagsanaynoo dhuur iyo caday iyo geedo meel goba iyo waxaas baa ka baxaya. Marka geedihiina geedo saasa bay noqdeen oo Alle subxana wa tacaala marka taas ayuu ka warramayaa. Qaryooyinkii iyo tuulooyinkii laftoodii Xasad bay sameeyeen, waxay yidhahdeen oo dadku isku mid buu noqdaye, meesha waxaa la rabaa ninka socodka yaqaano socon kara iyo ninka aan socon karin ee miskiinka ah ee iska bushuclaha ah inay kala hadhaan, meel lagu tartamo oo ninka adag socodka u adkaysan kara iyo ninka miskiinka ah ama socdaha lagu kala garto. Waxaa kaloo loo baahan yahay ninka gaadiidka haysta ee safarka safar dheer maraya socon kara ee qaniga ah iyo ninka saboolka ah ee aan waxba haysan ee lugtiisa ciirsanaya iyana inay soo kala baxaan. Marka Ilaahay oo qaryooyinkan naga kala durkiyo, saasay yidhaahdeen. Iyadiina Ilaahay subxana wa tacala waa kala durkiyey, beerihiina waa ka kharaabeen, magaaladiina waa ka xumaatay, socdaalkii iyo socodkiina waa ku dheeraaday, nimcadii faraha badnaydna gaajo iyo waxla-aan baa u dambaysay. Waxaasoo dhan waxay yimaadeen markii Alle lagu shukri waayo subxaana wa tacaala. Marka Alle shukri buu amraya. Nimcada waxaa lagu hayaa shukri, iyadaa shukrigaana ziyaadiye oo kordhiya. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Sabada markaa lafteeda waxay dee ka soo jeedaa, waa asalkeedu waa magacoo, waa ninka Saba la yidhaahdo, waxa weeye waa Cabdishams ibnu Yashjub ibnu Yacrib ibnu Qaxtaan. Marka qabaa'ilka Qaxtaan la yidhaahdo, carabtii Carab alcaariba ka mida ayaa waxa weeye odaygoodii meesha ka soo farcameen weeyaan, oo lix ka mida qabaa'ilkaas waxay deganaayeen Yaman, afarna Shaam bay deganaayeen. 10 qabiiloo waaweyn oo reer Qaxtaana baa ka soo farcamay Sabadaas, oo Yamaniyiintuna waa reerka yidhaahdo Mudxaj iyo Kinda iyo Asdi iyo Ashcari, qolada Ashcariyiinta oo Muusa Ashcariya ka dhasheen, Anmaar iyo Ximyar. Marka lixdaasi waa reer Yaman oo dee qabaa'il macruuf oo la yaqaano. Qolada Shaam deganaydna waa Lakham iyo Judaam iyo Caamila iyo Khasaan, oo qoladii ay Romaanka isku xidhnaan jireen, Khasaasinadii iyo halkaas bay iyana deganaayeen. Marka intaas Yaman iyo Shaam dhexaysa bay isu safri jireen oo qabaa'ilkaasi. Ilahi subxana wa tacala marka waa ka warramaya: laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday lisaba'in reer Saba fii maskanihim guryahoodii iyo deegaankoodii aayatan aayad ba ahaatay. Ilaahay subxana wa tacala lagu garto waxa meesha ka dhacay. Dhinacna barwaaqada taalla iyo nimcada la siiyey baa aayad ah, oo Allihii waxaa bixiyey waxaasoo nimco ah aayad lagu garto wey. Dhinaca kalena hadhow markay kharaabtayna iyo sida loo ciqaabayna iyana aayad baa ku suganoo nimcada haddii lagu shukri waayo inay kharaabayso baa aayad labaada. Jannataani can yamiinin wa shimaal, jannataani laba beerood. Marka aayadda Alla sii caddaynaya, sii sheegaya oo laga beddelaya. Jannataani laba beerood baa ahaa, can yamiinin xagga midig ee dooxa iyo toga, wa shimaalin iyo xagga bidix. Marka laba beerood baa Alle ka dhigay, oo laba beeroodoo keliya maahee, bimacnaa laba safoo beera awe oo gebigaa iyo gebigaa raacsan. Kuluu cuna min risqi rabbikum, risqiga Rabbigiin cuna, waxaa Ilaahay baa idin siiyey oo idiin beeray. Washkuruu u shukriya lahu isaga, oo Ilaahay waxaa idin siiyey iyo nimcadaa u shukriya, sida reer Aala Daawuud oan hadda soo marnay ay u shukriyeen markii la yidhi icmaluu aala Daawuuda shukran. Markaa reer Sabow idinkuna shukriya. Baldatun magaalo weeye, tayibatun wanaagsan, meesha aad degan tihiin oo aan cudur iyo saxaxumo iyo waxba lahayn, Alle ciiddeedu wanaagsan tahay, hawadeedu wanaagsan tahay, oo xar iyo kulayl joogto oo waxguba aan lahayn, beref joogto oo wax baabiya aan lahayn. Ilaahay subxana wa tacaala hawadeeda hagaajiyey. Marka saasay u wanaagsan tahay, u qurux badan tahay Sanca iyo cimilada aaggeeda. Wa rabbun ghafuur, wa rabbun rabbi ghafuurun dembi dhaaf badan baad haysataan. Marka ku shukriya oo Ilaaha idiin dembi dhaafaya ee nimcadaa idin siinay, mar kastoo aad toobad keentaanna wixii idinka dhacay idiin dhaafaya. Fa acraduu way jeesteen oo way ka jeesteen can ilmuncim, Allihii u nimceeyey ee barwaaqada siiyey aa ka jeesteen oo shukrigiisi baa diideen. Fa arsalnaa waxaanu u dirnay calayhim dushooda waxaanu u dirnay saylal carimi, daadkii darnaanta, daadkii darnaa baanu u dirnay. Wabaddelnaahum waxaanu ugu beddelnay bijannatayhim labadoodii beerood, jannatayni laba beerood, dawaatay u saaxiiba ukulin cunto, khamtin caday ah, wa ahlin dhuur ah, wa shayin iyo wax min sidrin gob ka ahaaday oo qaliilin weliba yar. Haddii ay tahay xagga geedmidhoodkiina geedkaasa kaga soo hadhay. Marka geedahaas aan qiimaha lahayn baa meeshii loogu bedelay wey. Daadka loo soo dirayna daadkaa weyn ee gebigii jebiyey ee togii dhinac walba ka fatahay oo sayl alcarim ah macruufa oo daadkii taariikhdana ku jirta Kharaabu Ma'rib, sadi Ma'rib iyo xilliguu kharaabay iyo wixii dhacay iyo sidii loo kala yaacay iyo meeshii in la hayn waayey, in qaxoonti la noqdayoo qaarkood ay Yathrib iyo Madiine iyo xaggaa degeenoo qaar ay Shaamtaa u carareenoo mahmaah baa laga dhigtaa Carabtu markay tilmaamayso dadku markay kala filqaan kala yaacaan, waxay yidhahdaan ayaadii Saba shadda madar, sidii reer Saba baa shadda madar laga dhigay. Marka wixii dadku ay ku fadhiyeen sal laguma fadhiya, soor baa lagu fadhiyaaye. Wixii lagu fadhiyey ee beerihii barwaaqadii markay baaba'day waa la iska kala yaacay, qaxoonti baa la noqdo, qaarba meel bay u qaxeen. Marka Alle subxana wa tacaala daadkaas buu u diray, nimcadii la hayn waayey buy. Geedihiina maxaa lagu bedelay? Labadii beerood iyo barwaaqadii geedo dawaatay ukulin khamt, oo meeshu carrasan bay ahayd oo dhir fiican baa uga bixi jirtaye, hadda carradii isbeddeshay oo daadkii baa kharribay, waxaa ka baxaya khamt geedka la yidhaahdo oo Qataado kale wuxuu ku tilmaamay al araak, geedka cadayga inuu yahay, ama khamdiga waxaa kaloo lagu tilmaamay geed qodox lahoo madmadow oo geela iyo waxaas ay marmar cunaan oo aan cunto xoolaad iyo mid dad midna gelin baa lagu tilmaamay. Atliguna waa dhuurta caadiga ah, marka iyaduna dee wax nafci leh ma aha geedka dhuurta ah, tarfaa'u lghaaba geedka la yidhahdo weeye. Wa shayin min sidrin qaliil, kanunbaa cunto u suubado oo geedka sidriga iyo gobka la yidhaahdo, weliba isaguna dee gob badanoo dadka ku filan maahee qaliil buu Alla yidhi subxana wa tacala, waa wax yar weeyaanoo dee Rabbi subxana wa tacala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa inaanu geedmiloodka ka dhammayn ee wuxuun u daayo, kadibna mid qodxan leh oo gurasho u baahan haddii dembiilla la hoos maraya berigoo hore hadda aan sidii ahayn oo weliba yar baa Ilaahay subxana wa tacala u soo reebay. Daalika sidaas ayaanu jazaynaahum ku abaalmarinay iyagii reer Saba bimaa kafaruu bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed baanu saa ugu hormarinay, ugu abaalmarinay markay Ilaahay nimcadiisii ku kufriyeen ee shukri laga waayey. Wahal nujaazii, miyaanu ku abaalmarinaa abaalmarinta ciqaabta ah ee noocaasa, ila alkafuura, kuwa gaalnimada badan ee Ilaahay ku shukriyi waaye mooyaane ciqaabtaa cid kale miyaanu siinaa? Maya, kuwaas baa la siiyaayo iyagaa mudan weeye. Waa Alle subxana wa tacaala waa Alle aan cidna ku xadgudbine, ciddii mudan buu Alle ciqaabta noocaasa ku dhuftaa, iyana waa mudan yihiin wey. Wahal nujaazi ila alkafuur. Xasan Al-Basri wuxuu yihi raximah llah: sadaqa allahu alcadiim, laa yucaaqibu bimili ficlih ila alkafuur. Ilaahay runtii weeyaanoo ficilkaasoo kale kuwa kufriyo unbaa lagu abaalmariya. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu odhan jiray macsida abaalkeeda, qof markuu macsi sameeyo macsida abaalmarinteedu waxa weeye alwahnu fi lcibaada, cibaadada oo dacfi kaa galo oo ka daciifto, waaldayqu fi lmaciisha, nolosha oo cidhiidhi gasha, iyo watacasur fi ladda, macaanka laftooda laftiisa oo aad ku mirgato kugu adkaada. Markaasaa la weydiiye, waxa la yihi garanay dee cibaadadoo ka daciifto iyo noloshoo adkaada, laakiin macaansiga oo aad ku mergato maxaad uga jeedaa baa la yidhi. Markaasuu yihi laa yusaadifu laddatan xalaalan ilaa jaa'ahu man yunaqisuhu iyaaha. Wax macaan oo xalaalihii uma yimaado ilaa wax ka carqaladeeya oo ka xumeeya baa u yimaada oo la socda. Marka macaan kasta oo u yimaada iyo wanaag kasta waxaa la socda, meeshay yidhahdaan nimco kasta nuqsaanteeda la weeyaanoo nuqsaan baa la socota. Marka waa macsida iyo waxyaabaha ay keento wey. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ciqaab kale oo lagu dhuftay oo ah xaggii socdaalka iyo safarka, markii ay xaasidnimo sameeyeen ee dadkii hantiilayaasha ahaa ay kuwii fuqarada ah xaasideen, ay yidhahdeen magaalooyinkan isu dhadhow iyo sahay qaadasho la'aantan iyo dadkii qofka gaadiidka haysiya kaan haysan oon la kala garanayn iyo dadkii isku mid ka noqday iyo hala kala soocmo markay yidhaahdeen, oo xaalad adagoo lagu kala baxo ha la helo oo geesiga iyo fuligu ha kala baxeen oo dhulku bahal ha yeesho oo ha kala durko oo cidla ha la dareemo oo bahgooye ha la arko, waxaasay dalbadeen. Marka nimcada lama xijiyo, insaanku ma xijiyee. Alle wuxuu uhi wajacalnaa waxaanu ka yeelnay baynahum dhexdooda wa bayna alquraa iyo qaryooyinkii dhexdooda, allatii qaryooyinkii baarakna aanu barakaynay fiihaa dhexdeeda, waa Shaam, quraa Shaam wey. Marka baynahum iyaga dee Sancay joogaan oo Yaman ah, iyo wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, iyo qaryooyinkii aan barakaynay ee Shaam inta u dhaxaysa waxaanu ka dhignay oo jidkay sii maraana quran qaryooyin daahiratan isu muuqmuuqda, deegaano isu muuqmuuqda, oo markaad kan ka baxdo kii kala gelayso oo mid waliba beerihiisa iyo nimcadiisa iyo uu leeyahay deegaankiisa Ayaanu ka dhignay. Waqadarnaa, waxaanu jaangoynay, fiihaa, qaryooyinka dhexdooda, assayra, socodka. Socodkana waa jaangoynayoo masaafada ay isu jiraan waa masaafo aan lagu daalin wey bay isu jiraanoo qofka isagoon daalin ayuu qaryadii kale hore ka tegaya, markaasuu ama iska nasanaya ama socodkiisa hadduu doono sii wadanaya. Mar kastuu daal soo dareemana qaryuu la siman yahay, markaa uu ku hakan karo uu degi karo. Siiruu, socda, fiihaa, qaryooyinka dhexdooda, layaaliya, habeenna socda, wa ayaaman, maalmo socda, aaminiina xaalatiin kuwa aamina, oo meeshu meel baqdina maahoo habeenkii xitaa waa la iska guurayn karaayo, bahalna laga biqi maayo, meeshu waa degsiimo oo cidlo ma aha. Sidoo kalena wax kalena laga biqi maayo oo dee mar walba dad baa jooga iyo deegaan. Dhinaca kalena habeen iyo maalin waa la socon karaa, oo maalintiina kulayl iyo dhib iyo dareemi maysidee, markiiba har kalaad gelaysaa marka har ka baxdo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa hayn la'aan nimcada la hayn la'yahay oo lagu shukriyi la'yahay daraaddeede. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, baacid, kala fogee, bayna asfaarinaa, safaradayada dhexdooda kala fogee. Ilaahow safarka noo kala fogeeyo, qaryooyinkan qayb naga baabi'iyo, ha la kala garto qofka socon kara iyo qofkaan socon karin, iyo ka gaadiid haysta iyo kan gaadiid haysan, raggu ha kala baxo. Wadalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, naftooda, bicadami shukri, shukri la'aantay ku dulmiyeen, wa bilkufri bay ku dulmiyeen, iyo wa bialab almashaqa, mashaqaday raadiyeen, nimcada Ilaahay siiyey ay mashaqo ka dalbayaan. Wadalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, axaadiida, wax lagu sheekaysto, Saba iyo qisaskeedii iyo wax lagu caweeyo oo ardaayada inta la isugu yimaado habeenkii laga sheekeeyo oo dumarka iyo ciyaalka iyo ragga meelaha isugu yimaado iyo sheekooyinka caadiga ah baanu ka dhignay, oo taariikhda sheekooyinka baa lagu daray nimankaasay ahaan jireen iyo wixii ku dhacay. Wamazaqnaahum, waa googoynay, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed, oo markaa qabaa'ilkii qabiilba meel buu ka dhacay oo qaxoonti ku noqday. Inna fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayaad baa ku sugan Ilaahay lagu garto, likulli sabbaarin, mid kastoo sabir badan, shakuurin, oo shukri badan ayay ugu sugan yihiin. Oo qofku markuu sabbaar yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sabro xilliga dhibaatada iyo mashaqadu ay ku jirto, shakuur uu yahay oo markuu nimcada iyo barwaaqada helana shukriyaya, halkan calaamad baa ugu suganoo uu ku garan karo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu wax u kala bedelay iyo shukri la'aantu waxa ay keento lagu garan karo. Marka cidda aayaadku anfacdaana ciddaas weeye, qofka Rabbi ku xidhan ee sabuurka ama shakuurka, qofkaasunbay anfacaysaa. Sida aynu usoo marnay sidoo kale, ina fii dalika la aayatan likulli cabdin muniib. Addoonka muniibka Ilaahay soo qaabilay, Rabbi u jeeda, kaas baa aayadda fahmaya, ka sabaarka baa fahmaya, ka shakuurka baa fahmaya. Laakiin ka macsida iyo kufriga iyo xumaantu ay dhaga tirtay, aayaadka waxba ku qaadan maaye, iyo qisaska iyo waxa hareerihiis ka arkayo waxba ku qaadan maayo. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ninkii Ibliis ahaa markii uu Ilaahay hortiisa ka dhaaranayey ee lagu nacdalay sujuuddii uu diiday ee uu lahaa Ilaahayow waa luminaya carruurtiisa. Ara'ayta hada aladii karamta calaya, ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Markii dhaarta maray inuu baabiin doono oo lumin doono, markaa malihiisii baa ku rumoobayoo isaga waxba ma ogeyne, dee wuxuu iska malmalay ahayd, qaybka ma oga Ibliis, laakiin siduu isfilayey wey, sidii baa rumowday. Marka walaqad xaqiiqee sadaqa, waa rumeeyey, calayhim, dadka dushooda, ibliisu, Ibliis wuu rumeeyey, dannahu, malihiisi oo siduu ka filayey iyo inuu in badan luminayo, xag Alle ka jeedinayo, sidii baa rumowday. Fattabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, koox mooyaane, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, oo intii Ilaahay ka soo reebay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Marka xoogaygaa yar mooyaane intii kale waa duufsaday, oo reer Sabadaasaa ka mida dadkuu duufsaday ee warkoodii uu ku rumoobay. Sadaqa calayhim ibliisu dannu, ay calaa ahli Saba, reer Saba Ibliis malihiisii baa ku rumoobayoo waa kuwaa dee Ibliis raacay. Ama si guudba aayaddu way u hadlaysaayo, walaqad sadaqa calayhim ay cala albashar, basharka waxaa ku rumoobay, banu aadamka wuxuu ku rumeeyey ibliisu, ninkii Ibliis ahaa, dannahu, malihiisii ahayd inuu in badan luminayo. Fatabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, koox mooyaane, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, oo Ilaahi subxana wa tacaala shaydaankaas uu ka ilaaliyey oo aan wax xujo ah iyo wax awooday wux meel ugu soo maro midna aanu helayn. Waay Wamaa kaana lahu calayhim min sultaan. Halka markaa isweydiin baa taalla. Shaydaanku malihiisa muxuu ku rumeeyey? Muxuu adeegsaday shaydaanku? Dadka ma ciidan iyo askar buu intuu ku wareejiyey oo cabsi geliyey buu khasab ku kaxeeyey oo ku duufsaday miyaa? Maya, Ibliis waxaasoo dhan ma samaynine, wax xujaa uma heline. Meesha imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamayo baa ka dhacayoo xoogay waxbuu u qurqurxiyey, keduu u sheegay, xaquu u foolxumeeyey, baatilkuu u dhaldhalaaliyey, kadibna intaas buu yididiil uu sameeyey, intaasuu ku duufsaday. Waa intii uu ka hadlayay uu lahaa inuu u qurxin doono, low zayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Dhulkaan u yar qurqurxinayaayo, kadibna intaan waxaa ku jeedaan ayaan cidhibta ku dhufanaya, waa duufsanaya. Intii unbuu sameeyey, shaqadiis waa ta. Wamaa kaana lahu calayhim min sultaan. Wamaa kaana uma ahaanin lahu, ay liibliis, Ibliis uma ahaanin, calayhim banu aadamka dushooda, min sultaanin, wax xujo ah iyo awood ah oo uu ku kaxeeyey oo uu ku duufsaday ma jirin, ilaa linaclama, inaannu ogaanno mooyaane oo aanu muujinno, man yu'minu, cidda rumaynaysa, bilaakhirati, aakhiro, minman, mid aan ka muujinno, ka soo dhex saarno, huwa isagu minhaa aakhirada fii shakin, shaki kaga sugan. Wa rabbuka, Rabbigaa, calaa kulli shayin, wax kasta, xafiidun, alle xifdiyey oo ilaaliyey buy. Marka halkaas shaydaanku dee awood kuma kaxaysanne, hadal iyo war iyo qurxin buu ku duufsaday. Waxaa isweydiin leh oo Ilaahay muxuu uga celin waayey shaydaanka dadka duufsanaya? Taasaa la isweydiinaya. Ama shaydaanka laftiisa maxaa Alle dadka ugu sallida? Marka taasna Alle waa ka jawaabayoo wuxuu yihi shaydaan in la soo diro iyo in hawshan shaqada uu qabanayo loo sii daayo oo aan laga celin, xikmad Ilaahay baa ku jirta. Maxay tahay? Waxay tahay dadkan qofka macdankiisu fiican yahay ee Ilaahay subxana wa tacaala u shukriyaya iyo qofka khariban ee waxa yare shaydaan ku duufsada raacaya inay kala baxaan oo la kala ogaado, bannaanka u soo baxaan. Marka waa imtixaan Ilaahay. Meeshana janno iyo naar baa diyaarsan, barwaaqaa diyaarsan, abaalmarinoo fiican, cadaab iyo ciqaab baa diyaarsan. Dadkii waxaan kala geli lahaa ee ciqaabtan iyo jaa'isadan kala heli lahaa inay soo kala baxaan, imtixaanka ku soo kala baxaan. Yaa soo kala saaraya? Shaydaankaa u tegaya, koox buu la dareerayaa, naartuu geynayaa, inta baaqigaana jannada lagu abaalmarinaya. Waa intaas. Marka ilaa linaclama, inaanu muujinno, cilma duhuur, Ilahay waa og yahay mar walbee, inaanu muujinno man yu'minu bilaakhira, qofka aakhiro rumaynaya ee u shaqaysanaya ee u camal falanaya, minman, mid inaanu ka muujinno, huwa isagu minhaa aakhirada fii shakin, shaki kaga sugan oo aan rumaysnayn. Wa rabbuka, Rabbigaa, calaa kulli shayin, wax kasta, xafiidun, mid ilaaliyey weeye. Maca xifdihi, isagoo haddana wax walbay u ilaashan yihiin oo Alle subxana wa tacala wax walba u xafidan yihiin oo shaydaanu aanu xifdiga Ilaahay soo dhaafi karin oo waxba dhex jeexi karin, haddana dee ciddii luntay ee Ibliis raacday raacda oo Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa muu jeexine, Ilaahay baa awood u siiyey cidduu kaxaysan karo inuu kaxaysto. Xifdigiisa iyo ilaalintiisana waa ta uu ku badbaadiyey mu'miniinta iyo ambiyadii ciddii raacday Alle subxana wa tacala uu ku badbaadiyey. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa towxiidka, oo aayadahan labada ah waxay jiridaha u saarayaan shirki oo dhan iyo wax kastoo Ilahay sukadiisa la caabudo, oo inaad Ilaahay keligii ku xidhnaato markaad gacmaha taaganayso, Rabbi aad barido oo aadan malag iyo nebi iyo weli iyo sheekh iyo qabri iyo aabbe iyo jin midna aadan waxba ku darsan, ee Ilaahay subxana wa tacaala keligii ku xidhnaato oo keligii u tukato, keligii caabudo, keligii wax u qasho oo keligii u shukrido, keligii ka baqdo. Arrintaas baa tawxiidkiiya, waana tii rasuullada loo soo diray. Marka waxaa yimi wax tawxiidka fasahaadinaya oo muxuu yahay? Waa dad Ilaahay cid ka sokaysa oo makhluuq ah isku xidhaya oo caabudaya. Dadkaasoo maxaa tihiin? Laba mid weeye. Markaasaa loo sheegaya, maxaa makhluuqa ka doonteen? Makhluuqa maxaa ku falaysaan? Marka maxay makhluuq waxbayna taraya. Haaulaai shufacaauna cinda Allah, qaar baa yidhi. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilahay bay noo dhoweynayaan, qaar baa yidhi. Marka kolley wuxuu nafciya bay bidayaan. Wuxuu isleeyahay weligaas aad daba qabsatay ama sanamkaas ama malagaa wuxuunbuu ku tarayaa buu isleeyahay. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa waxba kuma tari karo makhluuq. Haddaad makhluuq sidaada waxbuu ku tarayaa, asbaabu nafci bal fiiri adduunka. Markaad qof sidaa waxbuu ku taraya, hawla kugu timaado, waa taada oo ninkii hebel ahaa Baan hawsha u bandhigaya, hawsha hebel baan ula tegaya. Maxaad hebel ka fili? Inuu wax ku taro caadi arrimaha adduunka. Muxuu wax kaa taraya? Maal uu leeyahay inuu kuu soo saaro milkigiisa ah, farta kaa saaro, haye waa ku kaa wax ku qabso, taa waad ka filaysaa. Haddii aad maal uu leeyahay oo gaara aadan ogeyna, maal uu shirkad ka yahay, war hebel shirkadiinni halkan wax iga sii, shirkaddaa marti kaaga ah, markaasuu dee hadhow sheerkooda iyo shirkado iyaga wuxuu isku ceshan doonee, war hebel intaa soo sii, innaga xisaabtami doonee buu odhanaya, waa innaga xisaabtami doonee soo sii, waxbuu kaa siin karaa. Dee sheer buu ka yahay meesha oo waxbuu ku leeyahay. Wuxuu kaloo wax kaa tari karaa mid wax is leedahay, war hebel meesha waxba kolley ma hayee, laakiin qoladan uu la shaqshaqeeyaayo, qolyaha uu la shaqeeyo baa dani kaaga xidhan yihiin oo midhaa waxbuu kaa tari karaa. Oo de mar hadduu la shaqshaqeeyo inuu wax qaatay ogol yihiin, inuu wax sii deyntay ogol yihiin, inuu si kale danihiisa ugu fuliyaan. Marka hadduu meesha caawiye ka yahay ama shaqaale ka yahay, wuxuunbuu kaa tari karaa. Hebel baa ka shaqeeya meeshaas baad ugu soo tubanaysaa, markaa u soo aadaysaa oo dantaada ula soo aadaysaa. Arrinta afraad waxa weeye, qofku haddaanu milki gaara lahayn, shuraakana ahayn, shaqaalena ahayn, muxuu wax kaa tari karaa? Wuxuu wax kaa tari karaa inay qolada meeshaas isku fiican yihiin oo xoogay weji iyo shafaaco inuu kuu ergeeyo oo war ninkan bal hawsha noocaasa baa ku timiya waxaa la qabto oo wuxuun la sameeya. Markaa qof wejigiisa iyo sharaftiisa iyo shafaacadiisa iyo ergadiisa ku isticmaalaya. Haddii meesha aan weji ku lahayna muxuu samaynayaa? Imaan waxna hayn isagu, sheerna ku lahayn, shaqaalana ka ahayn, wejina ku lahayn, wax ma ku tari karaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maya, waxba kuma tari karo. Markaasaa wuuri Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan keligii baa le, cidi lama laha. Marka hore waa milkigiisa koonkan, Ilaahay baa leh, keligii wey. Waxaan makhluuqihi waxba ma laha. Xagga shirkigana Ilaahay ma la wadaagaan koonka? Maya, keligii baa leh Alle subxana wa tacaala oo cid shuraako la ah oo shirka ahaan wax kaaga tari kartaana ma jirto. Su-aal kale isweydiin leh, ee Ilaahay maamulka ma lagala shaqeeyaayo? Cid kala shaqaysa awliyadan iyo waxaan armay kala shaqeeyaan, Ilaahay shaqaale u yihiinoo kadibna wuxuun ay kaa tari karaan? Maya, Ilaahay cidna ma caawiso. Cid shaqaalo u ah oo shaqaalaystay oo howlaha qaar u qabqabato oo isaga u shaqaysaana ma jirto Rabbi subxana wa tacaala. Taasina ma soconayso. Maxaa kuu hadhay? Haddii lagaaga ergeeyo Ilahay yidhaha Ilaahay oo intan iska daa, taana Ilaahay kaagama ergeyn karaanoo Alle cidda ergada soo doonaysa isagu waa inuu fasaxaa. Cid aanu oggolaan uma ergeynayso. Cidda loo ergeynayana waa inuu Alle subxaana wa tacaala ka raalli noqda oo oggolaada. Marka intaasoo dhan way xidhantaye, cidaan Allah ahayn waxba kuma tari kartee, ha isku daalinin wey. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, udcuu, bal barya oo u yeedha, alladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Bal wixii aad sheeganayseen Ilaahay sukadiisa inay waxuun idin tari karaan, bal u yeedha, hadda u qayliya. Marka maxay tahay jawaabtu? Waxba idinma tari karaan haddaad u qayshataan iyo haddii kaleba, sababtoo ah laa yamlikuuna, ma milkiyaan oo ma laha, mithqaala daratin, darro wax la eg, wax la arko waxa ugu yar wax la eg kuma laha, fi samaawaati, cirarka, iyo walaa fil ardi, dhulka toona. Sheekadii milkigu halkaasay ku dhammaatay. Ilaahay unbaa milki iska leh subxaana wa tacaala. Wamaa lahum, uma sugnaanin kuwaas, fiihimaa, samadiiyo arlada dhexdooda, min shirkin, wax shuraaka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sheer lalama laha. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Wamaa lahu, Ilaahay uma sugnaan, minhum, makhluuqa xaggooda, min dahiirin, cid caawisa oo musaacid ah oo shaqaalo ana Ilaahay subxana wa tacaala ma laha. Marka saddexdaa waddo soo xidhme ee dadow ogaada. Maxaa hadhay? Hal waddo oo maxay ah? Ergada. Walaa tanfacu shafaacatu, ergaduna waxba ma tarto, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa liman mid mooyaane adina uu u idmay, lahu isaga, ciduu isagu u idmay oo idan siiyey unbaa ergadiisu wax tartaa. Cid kale oo ergeyn kartaa ma jirto. Waxaana idan ma siininoo ma haystaan idan ay ku ergeeyaan. Maxaa kuu soo haray marka? Waxba markaa meesha ma yaallaane, waxba idinma tari karaan. Goorma wax ogaanaya inaan meesha waxba u ool? Xataa ilaa oo idaa goorta fuzica, argagaxa laga siibo, can quluubihim, qalbiyadooda, ee ay aakhiro tagaan Ee fasicii iyo argagixii adduunka dhacay iyo qiyaamaha markay la kulmaan bo'o ee aakhiro isdhex taagaan ee wax kala gartaan, qaaluu waxay odhanayaan kuwii shirkiga soo sameeyey ee mushrikiinta ahaa: maadaa qaala rabbukum? War Rabbigiin muxuu idin yidhi? Wixii Rabbi idiin sheegayey ee keligii inuu tawxiid la caabudo oo keligii koonka leeyahay oo cid kale aan waxba tari karin, bal ka warrama, muxuu Rabbigiin yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan: alxaqa, xaq buu yidhi. Innagaa qaadan weynee, wixii adduunka lainoo sheegayey xaq bay ahayd. Wa huwa alle alcaliyu, allaha sarreeyo weeye, alkabiiru, allaha weyn weeyaanoo cidina aanay waxba la wadaagin. Marka goormay wax garteen? Xilli aan garasho waxba taraynin bay garteen oo ay leeyihiin wallaahi xaq weeyaanoo Ilaahay baa xaqa, wixii ka sokeeyaana waa shirki, waa kufrigu. Tafsiir labaad baa jira oo aayadda qaybta dambe, xataa idaa fuzica can quluubihim. Tafsiirkaasi wuxuu odhanayaa: xataa idaa fuzica, marka argagaxa laga siibo, can quluubihim, qalbiyadooda malaa'igta, qaaluu waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Marka halkaasna waa marka waxyigu imanayo, soo degayo, ee Ilaahay waxyiga ku dhawaaqayo, ku hadlayo, malaa'igta oo dhan baa suuxaysa. Waxaa ugu horreeya oo madaxa qaadaya oo miyirsanaya Malaku Jibriil. Kadib markaasaa waxyigii loo dhiibaya. Markaasay malaa'igtu soo miyirsanaysaa, markaasay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Wixii lala suuxay ee waxyiga muxuu ahaa? Qaalu lxaq. Qaar waxay odhanayaan xaq, ama si guud bay odhanayaan, de kolle Ilahay xaq buu ku hadlaa, ama qaalu lxaqa, tafaasiishii bay sheegayaanoo waxaasa Ilaahay waxyigo keenay. Taa marka macnaheedu maxaa meesha loo keenay? Waxaa loo keenay Allaha marka uu waxyi sheegayo malaa'igtu suuxayso ee koonka dhan uu banadmayo ee saa looga baqayo, makhluuq daciifa oo shafaaco iyo erge la doonan karaa ma jiro ama wax tari kara. Marka taana fahma wey. Xataa idaa fuzica, marka argagaxa laga siibo, can quluubihim, malaa'igta qalbigooda, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtu ay soo miiraabaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan iyagoo isu jawaabaya: qaala alxaqa, ay qaala alxaqa, xaq buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wa huwa alle alcaliyu, allaha sarreeye weeye, alkabiiru, allaha weyn weeye. Marka aayaadkaasina sidaas ayay towxiidkii u balballaadhiyeen oo u caddeeyeen. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wla mina shaqiya wla maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslm cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.